Iyada oo uu socdo dhismaha waddada isku xirta degmada Tambursaalex ee gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isla markaana dhismaha waddadani laga bilaabay Bursaalax, ayaa shacabka degmadu oo uu markaasi ugu horeeyo Sheekh Muuse Xaaji Yuusuf waxa ay cod dheer oo ka qayb qaadashada dhismaha waddadani ah u direen muslimiinta dhammaan meel walbo ay joogaan, gaar ahaana qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaana markaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Waa Bursaalax, waa dhismihii waddada isku xidhaysay Bursaalax iyo Gaalkacyo oo aannu ku bilownay si isku tashi ah. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Rabbigina waafajiyey oo noo diray baa ku mahadsan. Bacdallahina waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta nagala qayb qaadatay oo ay ugu horreeyaan reer Bursaalax, qurba joogtooda iyo qaran joogtoodaba. Waxaan kaleeto oo ku dhiirigelinayaa oo aan ka codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay nagala qayb qaadato waddadaa dhismaheeda. 55 kilomitir weeye Bursaalax ka bilaabanaysa ilaa Gaalkacyo. Waxaannu ka codsanaynaa marka in nala ka caawiyo oo waddadana lala dhiso. Waddadu waa waddo Soomaaliyeed, waa dan guud, waa dan caama, waa dan ummadeed, cid gaar u lihi ma jirto. Waa sadaqa jaariyo, qof walba wuxuu ku darsado waalidkiis wuxuu ku daro Ilaahay agtiisa ayuu ka helayaa. Qabriga adigoo ku jirana way kuu soconaysaa. In allaaliya inta waddadaa la isticmaalayo waa lagu ducaynayaa, ducadaasna waad helaysaa. Dhammaan nagala qayb qaata, yar iyo weyn, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar.
Waxaannu taagannahay maantayto dhismihii iyo samayntii waddada isku xidhaysa Gaalkacyo iyo Bursaalax. Waxaannu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Mudug, waxaannu ka codsanaynaa oo uga fadhinaa inay nagala qayb qaataan dhismaha waddadaas oo ah waddo sadaqa jaariye ah. Sida aad masaajidada u dhisataan oo masaajidadan maanta tirada ka batay aad u dhisanaysaan, waxaannu codsanaynaa waddada in la kala shaqeeyo, in waddada nalala dhiso, in meel dibad iyo dalba nala kala dhiso, gaar ahaan dadka Mudug oo waddadaa maro oo isticmaala. Waxaan codsanaynaa inay si fiican uga qayb galaan waddadaas oo si fiican wax nooga dhisaan.
Halkan waxaa weeyaan boorka iga dambeeya waxaa ku qoran Hiigsiyo Horumar, waa ujeedaan. Waxaa lagu samaynayaa waddada isku xidha Gaalkacyo Bursaalax. Waddadaasi waxaan ku qabnaa ama ummadda ku qabtaa dhibaato badan bay ku qabtaa. Magaaladu iyadoo 58 kilomitir isku jidha ayaa waxaa loo socdaa 3 saacadood ama 2 saac iyo 40 daqiiqa loo socdaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasha oo khayrka jecel inay ka qayb qaataan waddadaas. Waa sadaq jaariya. Inta waxa weeyaan waaridka waxaa loo baxaysa, inta nafta waxaa loo baxaysa, inta waxa wadanimo waxaa loo baxaysa, inta Soomaalinimo waxaa loo baxaysa, inta af Soomaalinimo inta ku hadasha waxaa loo baxaysa. Waxaan ka codsanaynaa waddada inay ka qayb qaataan, inta aan madha iyo inta aan marinba. Waddadaas waxa weeye si isku tashiya loo waxeeyey. Waddooyin badan baa la sameeyey. Fayskan waa fayska saddexaad. Magaalada gudaheeda ilaa saddex waddaa laga sameeyey. Qaar waa la dhammaystiray, qaar waa qabyo. Hadda midda noogu daran oo aan ka codsanayno ummadda Soomaaliyeed inay si degdeg nooga qayb qaataan waa midda Gaalkacyo Bursaalax. Dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa inaan si waxa weeyaan hufan oo waxa weeyaan oo karti ku jidho oo dhaqso ah oo dibdhacan lahayn inaan nooga qayb qaataan. Annagu aragaygaan keennay, geeligaan keennay, xooggaygaan keennay, baabuurtaydaan ku bixinay. Waxaan ka codsanaynaa inaad saas kale nooga qayb qaataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hadlaynaa waddada isku tashiga ku bilaabatay ee Bursaalax iyo Gaalkacyo. Waa hiigsi iyo horumar weeye. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibadba, waa sadaqa tujaariye weeye waddadu, waa masaajidka oo kale, in nala caawiyo waddadaas. 55 kilomitir weeye Gaalkacyo Bursaalax, way bilaabatay. Qof la dhibaya ma jiro. Qof walba wuxuu hor Ilaahay ula baxay ayaan ka codsanayna laka caawiyo oo nalala dhisa waddadaas ayaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Marka fadlan naga caawiya waddada dhismaheeda meel kale aan.
Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, TV caalamiga SBC, degmada Bursaalax.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.